Waxaa la isweydiin karaa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir muxuu jacaylka ka aaminsan yahay? Soo dhawow.
Waa su-aalihii dhalinyarada malaa taasi. Dee kol haddii heerkaa lasoo gaadho, waxaynu ku jawaabi lahayn uun jawaabtuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa xaasasku waa laba, caruurtu waa 17 aniga iga soo jeeda, 12na awow baanu ahay. Dad sodomeeye meelahaasa baan haatan ka mas-uulahay oo nin yar ballaadhan baa noqday. Allah inagu asture.
Waxaa kusoo maraya waxyaaba badan oo la yaab leh markaad adduunka maraysa, sidoo kaleeto ama noloshaada idil waxyaaba farxad leh kusoo maray. Marka maxaa kugu farxad badnaa, maxaase kugu yaab badnaa? Soo dhow, ustaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini sharfo, Allah ini karaameeyo. Walaalahayow, waa barnaamijkii qiimaha badnaa, waa barnaamijkii wanaagga badnaa aada in badan sugayseen oon aalaaba kusoo qabano culimmada Soomaaliyeed. Hadba shiiqii inoo suuro gala oo aan waraysi ka qaadanayno. Maanta waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah inaan wareysanayno oo maanta si live aan u wareysanayno shiiqeena weyn, mid ka mid a culamada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn, waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. In badan bulshada Soomaaliyeed way wada garanaysaa, adduunka dacaladiisana waa laga dhegeystaa tafsiirkiisa ama qeyrka uu baahiyo guud ahaanba waa laga dhegeystaa. Sheekhana, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo. Ustaadii, waxaan jeclaan lahayn inaan su-aalaad ku weydiino. Su-aalaha safiirka waa barnaamij khaasa culimada inta badan lagu wareysto oo aan culimada sheekadooda ku ogaano. Sheekada shiiqana aan u bixinay. Marka shiiqana waxaan jecel lahay inaan ogaano taariikh nololeedkaagii. Bulshada Soomaaliya inta badan way ku dhegeysataa, way ku hadal haysaa, magacaaga way yaqaanaan, laakiin shiiqa waxay jeclaan lahaayeen inay taariikhdiisa iyo usoo joogiisa, waayo joogiisa inay bartaan ay jeclaan lahay. Soo dhow, ustaadi.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Jazaaka allahu khayran. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba, dadka daawadayaasha ama dhegeystayaasha, waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna wada barakeeyo adduunyada iyo aakhirana. Allah inagu asturo, sida wanaagsan ee saaciidadu ay ku jirtana Allah ina waafajiyo. Intaa kadib, sheekh weyn maihi, sidaa uu walaalkay sheegay, waxaanay arday. Taasi waa mid weeye oo ka cudur daaranaya. Ta labaada jirta, qofka bani aadamka ahi way ku yaro adag tahay marka la yidhaahdo iska waran, oo waxa fiican haddii cidi warramaysa inay cid kale ka waranto. Balse haddii dee aan soo yaro koobo, malaha waa hab loo dhaqmo casrigan aynu joogne. Magacaygu sidaa maqasheen waa Maxamed Cumar Dirir. Hargeysaan ku noolahay. Waxaan ka mid ahay uun wadaadada Soomaalida ee dadka waxu yeelo sheeg sheega. Waxaynu sheegaynaa sawaab Ilaahay ka dhigo. Waxa aan ku dhashay kililka shanaada Etoobiya 1963-kii. Waxaa cilmiga sharciga ah ama culumtii qur-aankaba isoo baray intii hore aabbahay, Allah yarxamu, Sheekh Cumar Dirir, oo ka mid ahaa culimadii Soomaalida ee tafsiirka iyo fiqiga akhriyi jiray iyo naxwada. Muddada kolleyba aan wax baranayay dee way isku jirtaayo, qofku marka horena waxbuu baranayaa, marka dambe wax barayana isaga laftiisa wax baranaya. Marka ilaa 10-eeyo sano ayay ahayd intii horeen ku howlanaa inaan maaragtay cilmiga sharciga ah masaajidada ka qaato, marka la iska dhaafo madaariska iyo dugsiyada. In badan oo ka midana waalidkan xokaynu ahaa ama aan ka ag dhowaa. Markii dambe aan wax bilaabayna, dee dhinacna barashaan kaga jiray oo anigii baa wax kororhsanayay, dhinacna dadkan wixii Ilaahay ii sahlo u kordhinayay. Cilmigayguna xalqadaha masaajidkuwu badnaa iyo culimada Soomaalida iyo dee Carabtabale inaan wax ka qaato. Markii dambena qaybihii dambe aniga waxaan isku dayay, anigoo dhinac wax ka baranaya, inaan gelina wax barto, gelina wixii horeen soo akhristay aan dadka usii faa'iideeyo. Oo kolley alcilmu yazkuu bilinfaaq baa la idhaah, cilmigu waxa uu ku kordhaa bixinta. Markaa sida berigii hore caadiga ahayd waxay ahayd intoonu Culumta soo akhrisanay inaanu haddana da-yarta naga yaryar usii akhrino, si uu cilmigu wuxuu ku sugnaadaa la alcilmu yahbutu bitadriisi wata'liif, in la alifo iyo in la akhriyo ayuu ku sugnaa. Marka taa akhrinta ayaan isticmaali jiray, oo anigoo dadkii culimadii kasoo akhristay baan haddana dadka usii akhriyi jiray. Marka labadu way wada socdeen baan odhan karaa, laakiin muddadaa hore aan u sheegay ayaa ay u badnayd intii aan maaragtay ku dhex jiray waxbarashada.
Waayahay ustaadii, qeybtii hore haddaan ku noqdo, Sheekh Dirir waa naqaanaa. Bulshada Soomaaliyed waxay jeclaa lahay inay ka bartaan caruurtiisa iyo qoysaskiisa. Waa imisa?
Waa xaasasku waa laba, caruurtu waa 17 aniga iga soo jeeda, 12na awow baanu ahay. Dad sodomeeye meelahaasa baan haatan ka mas-uulahay, oo nin yar ballaadhan baan noqday, Allah inagu asture.
Waaya, jasaaka Allahu khayran, Allah ku barkeeyo ustaadii, waa kaaga mahad celinaynaa. Markaad cilmiga baranaysay ama aad ku jirtay waxbarashada ama aad ku jirto dadka inaad waxbartid, waxaa kusoo maraya waxyaaba badan oo la yaab leh. Markaad adduunka maraysa sidoo kaleeto ama noloshaada idil waxyaaba farxad leh kusoo maray. Marka maxaa kugu farxad badnaa, maxaase kugu yaab badnaa? Soo dhow ustaad.
Ta hore wanaagga aan horreysiiya ee dee qofku waxa uu ku farxayaa marka u horeysaba nicmadu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ee faraha badan kala duduwan, ee mid diineed iyo mid dunyaba leh iyo mid caafimaadba leh, iyo inagoo waddankeenii joogna, iyo cilmiga aynu ku mashquulsan nahay ama Ilaahay inuu ina waafajiyey dhaxalkii nebiyada inaynu dadka wax uga sheegno. Oo inagu had iyo jeer gaaladu marka la ydhaa maxaa kugu farxad badnaa ama kugu naxdin badnaa, wax yar oo hal mara ayuunbay sheegaan, laakiin waxaa inoogu farxad badan inaynu dhaxalkii nebiyada ku howlanahay oo aynu ku dhex jirno. Taase anigu aanu arkayaa farxadda weyn. Ilaahayna waxaan ka aqbalay ka baryayaa inuu inaga aqbalo. Kolley waxyaabaha dee naxdinta lihi adduunku wuu iska badan yahay, waxa kaa nixiyaa oo waxa ugu naxdin badanuun dee waxa inaga soo gaadhaya ummadeenna burburaysa ee iyada oo sharaf leh haddana kacaa kufaysa, ama dagaaladii mar walba soo noqnoqonaye dadka iyo dalku ay ku burburayeen, ee qaxoonti lahaa ee dhimasho lahaa, oo anigu aanan ahayn runtii dadkii ka maqnaaye, waxaan ahaa dadkii waddanka joogay oo dabedaha waxaan u tegi jiray uun inaan dacwad iyo muxaadaraad iyo shirar tago, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii dalka dhex taagnaa intii wax ka dhacayeenba, ee dadka dhibaataysan arkayey, ee dagaalada sokeeye arkayey, ee musaalaxaadka iyo heshiisyada ku jiray. Taasaa dee wax badan oo kaa nixiyaa ay runtii ku badnaayeen. Laakiin waxaa shaksiga ahi wax macno buran ma sii lahae, dhibaatooyinkaa caamka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna haystay ee aan ag joogeen ka ag dhawaaye aanan ka maqnayn ayaa igu naxdin badnaa.
Waa mahadsantahay sheekhana, Allah ku barakeeyo. Maadaama aada reero badan leedahay, caruur badanna aada leedahay, waxaa la isweydiin karaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir muxuu jacaylka ka aaminsan yahay? Soo dhawow.
Waa su-aalihii dhalinyarada malaa taasi. Dee kol haddii heerkaa lasoo gaadho, waxaynu ku jawaabi lahayn uun jawaabtuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa aan ka jecelahay dumarka, oo uga jeedo xaasaskiisa, iyo udgoonka buuri. Markaa dee jacaylkeennu waa ka ehelkeenna ee ooryaheenna iyo ubadkeenna. Marka la eego jacaylka dee dabiicigaa ama maxaba shafqiya washawqiya, maxabada ehelka iyo aqaaribta loo hayo, kuwaasumaynu jecel lahay. Maxabada kale kasii weyninaa waxa weeye ta aynu u qabno Ilaahay, rasuulka iyo diinta, taasaana inoo horeysa. Tan kale dabiiciga ah ee caadigaana dee ehelkeenna inoo xalaasha ah iyo ubadkeenna inoo haynaa insha Allah.
Waayo ustaadii, Allah ku barakeeyo. Maadaama aad tiri jacaylka waa wax jira oo aada aqoonsatay inuu jiro, gurigii Nabi Maxamed salawatu wasalaamu caleyh uu ku taagnaa, wuxuu ku taagnaana ay jacayl ahayd, Sheekh Dirir jacayl ma ku dhacay weli?
Dee waxaan filayaa qofka marka uu howlahaasoo kale u dhaqaaqayo Laydha daartaa la yidhaahdaa jacayl. Abateedka ninku inuu xaas guursado abateedka u gala ama rabitaanka ayaa jacaylka la ydhaha. Iyo ruuxa dumarkii markay nin guursanayso dee iska qaadan mayso une, ile qofkuba had iyo jeer markuu dhar iibsanayo wuu jeclaadaa, markuu qof bani aadama la xidhiidhayana wuu jeclaanaya. Waxa labada qof isu keenaana waa inay is afkartaan, raqbad iyo abateed iyo jacaylna uu dhex maro. Taasaa dee dabcan isu keenaysa. Fankixuu maa daaba lakum buu Ilaahay yidhi. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa, waxay culimmadu ku macneeyaan waxaa guursataan maa daaba lakum min annisaa, dumarka wixii ah idiin xalaalana waa lagu fasiraa, aada jeclaataanna waa lagu fasiraaba. Marka dabcan waa wax jira wey.
Waa mahadsantahay ustaadii, jasaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyey. Waan kaaga mahad celinaynaa waktiga qaali oo na siisay, anaka og inaad mashquulsan tahay, haddana aa waktiga qaali ay noo soo hurtay. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in culamada Soomaaliyeed guud ahaanba loo duceeyo, inta nool in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdowsna Ilaahay uu geeyo. Dhanka kalena walaalayaal, marka adiga aada daawatid kilibkan ood ogaatid taariikhda culimada iyo heerka ay jacaylka ka joogaan, waxaan kaa codsanaynaa in lasii wadaagtid walaalaha kale si ayakana uga faa-iideystaan sida adig u baratay oo uga faa-iideysatay oo ugu qanacday, inay walaalaha kalena ugu soo duceeyaan, ugu qancaan ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Adigana usii gudbi walaalaha kale. Intaan dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.